Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiisa, 12-ka bisha Februari 2026, oo ku beegan 24-ka bisha Shacbaan 1447 Hijriya. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararka maanta. Khubarada arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda waxa ay lafagurayaan kulankii ka duwanaa kulamadii hore ee xalay Aqalka Cad ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israel, iyada oo ay muuqanayso kala aragti duwanaanshiyo u dhexaysa Trump iyo Netanyahu marka loo eego duulaan lagu qaado Iiraan. Haddaba, ma waxaa jira khilaaf faylka Iiraan ku aadan oo labada ninba u dhexeeya, mise waa marin habaabin oo wax walba heshiis ayaa ay ku yihiin? Waxaan idiin haynaa falanqayn iyo waxa khubaradu arrimahani ay ka tiri. Wararkeenna kalena waxaa ka mid a isla arrimahan, Ruushka ayaa waxa uu sheegay in uusan meesha ka saaraynin weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Turkigu waxa uu ka digay in arrimaha gantaalada lagu soo daro wadaxaajoodyada Iiraan, taasi oo uu sheegay in ay horseedi karto dagaal. In ka badan 20 qof oo ku geeriyooday kadib markii ay la degtay dooni ay ku safrayeen dalka Suudaan, iyo duqaymo culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo Ruushka iyo Ukraine isweydaarsadeen. Xamaas waxa ay si adag ay u cambaaraysay ugana hor timid in Netanyahu lagu soo daro waxa loogu yeero golaha nabadda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma ogtahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, deg deg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan, halkaasi oo musiibo culus maantay ay ka dhacday. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku geeriyooday kadib markii doon ku degtay webiga Niil ee dalka Suudaan, sida maanta ay shaaciyeen mas-uuliyiinta laamaha gurmadka degdega ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in doontu ay waday ku dhowaad 30 qof oo u kala gooshayay labada dhinac ee webiga waqooyiga caasimadda ee Khartuum. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan, oo urur caafimaad oo kormeera xaaladaha dalka Suudaan ah, ayaa waxay sheegtay in dadka doonta saarnaa ay ku jireen haween iyo carruur. Waxaa intaasi ay ku dartay in in ka badan 15 meyda laga soo saaray webiga, halka kooxaha gurmadka iyo dadka deegaanku ay weli baadigoobayaan dad kale oo la la'yahay. Waxaa la xaqiijiyey in lix qof oo keli ah ay ka badbaadeen shilka. Shilka doonyaha sida xadidhaafka ah loo raro ayaa ku badan marinada biyaha ee Suudaan, ee halkaasi oo inta badan aan la raacin xeerarka badbaadada. Gobolka Niil waxa uu ku yaala waqooyiga Suudaan, waxaana caasimadiisu ay tahay magaalada Damer, halka Atbara ay tahay magaalada ugu weyn uguna firfircoon ee dhaqaale ahaan. Markaane colaadda Ruushka iyo Ukraine aynu eegne. Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa Khamiista maanta sheegay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerar gantaal ah oo Ruushku uu waaberigii maantay uu ku qaaday gobolka Dnipro. Duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, ayaa waxa uu bartiisa Telegramka uu ku sheegay in duqayntu ay beegsatay dhismayaal la degan yahay iyo kuwo aan la deganayn oo ku yaala Labada dhinac ee webiga Dnipro, iyada oo kooxaha gurmadka degdega ah loo diray goobaha la weeraray. Ee dhanka kalena, militariga Ukraine ayaa sheegay in ay weerareen warshad sifaynta saliidda ah oo ku taala gobolka Volgograd ee Ruushka, bakhaar shidaal oo ku yaala Crimea iyo goobo military oo Zaporizhzhia. Guddoomiyaha gobolka Volgograd ee Ruushka, Andrei Bakhrov, ayaa waxa uu sheegay in difaaca hawada Ruushku uu fashiliyey weerar gantaalo ah oo Ukraine ay ku qaaday gobolka, balse burburka gantaalada uu sababay dab ka kacay xarun ee warshada difaaca ah oo ku dhow tuulada Kotlobon. Sidoo kale waxa uu sheegay in sababa amni awgooda tuuladaasi lagaga daadgureeyey agabyadii iyo dadkiiba, inkasta oo aanu wax khasaare naf ah lasoo sheeginin. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya oo socda ku dhowaad 4 sano ayaa ah mid weli sii soconaya, iyada oo dadaalo diblomaasiyadeed ay socdaan, balse farqiga u dhexeeya labada dhinac weli waa mid weyn oo xaaladiisu ay adag tahay. Markaana arrimaha Falastiin iyo Israel aynu eegne, Maxamuud Mardawi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas ayaa dhaliilay tallaabada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku saxeexay heshiis lagu sheegay ku biirista waxa loogu yeero golaha nabadda, isagoo sheegay in arrintani ay ka hor imaanayso xaqa ah ee ka tashiga shacabka Falastiin. Mardawi waxa uu qoraal uu ku daabacay baraha bulshada uu ku sheegay in magacaabista Netanyahu ee golahaasi ay xoojinayso shaki sii qoto dheeraynaysa kalsooni darrada, islamarkaasina ay abaalmarin u tahay siyaasadaha gumaadka ah iyo sidoo kale kuwa cadaadiska ah ee salka ku haya, isagoo tilmaamay in ay kasii dari karto xaaladda haddii sidan ay wax kusii socdaan. Waxau intaasi ku daray in go'aankaasi uu muujinayo, sida uu sheegay, in la iska indhatirayo xadgudubyada lagu eedeeyo Israel halka laga qaadi lahaa tallaabooyin lagula xisaabtamayo. Mardaawi waxa uu sidoo kale carabka uu ku adkeeyey in qiyamka iyo xaquuqda aadanaha aan dib loo qeexi karnin go'aano siyaasadeed, cid kasta ha gaartee. Xaquuqda waa mid go'an, cadaaladuna waa qorax aan la dabooli karinin, mana lumin doonto inta ay jiraan dad dalbanaya, ayaa uu yidhi. Hadalkan ayaa yimid xilli xiisadda u dhexeysa Israel iyo Falastiiniyiinta ay weli sarreyso, islamarkaasina ay sii socdaan dhaliilaha ku saabsan tallaabooyinka siyaasadeed ee la xiriira gobolka. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa ama xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Ruushku waxa uu shaaciyey in uusan meesha ka saarinin weerar lagu qaada Iiraan. Turkiga waxa uu ka digay in arrimaha gantaalada lagu soo daro wadaxaajoodida Iiraan, iyo xubintii falanqaynta oo aanu ku eegi doono waxa khubaradu ay ka tiri kulankii xalay ay yeesheen Trump iyo Netanyahu, balse qadar xayeysiisa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaa baraha bulshada.
Sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo bogga internetka ee ah hbnonlinetv.com. Iminkana wararka xiisadda Maraykanka iyo Iiraan aynu eegnay. Waxaa isi soo taraya cabsida dagaal ka qarxa gobolka Bariga Dhexe, iyada oo ay isi soo tarayaan hanjabaadaha ay isweydaarsanayaan Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo ay socdaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda ah oo lagu doonayo in looga hortago dagaal ballaaran. Dhanka kalena, Ruushka ayaa waxa uu ka digay suurtagalnimada weerar cusub oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan, xilli la filayo wareeg cusub oo wadaxaajoodyo ah oo u dhexeeya Washington iyo Tehran, inkasta oo ay jiraan digniino isdhaafsanayaan labada dhinac. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov ayaa waxa uu maanta uu sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid walaac leh. Isaga oo ka hadlayay madasha caalamiga ah ee Shinovsky, waxa uu sheegay in weerar military oo cusub oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan aan meesha laga saari karinin, isagoo xusay in cadaadiska Maraykanku uu ku hayo gobolku uu sii kordhayo maalinba maalinta kasii dambaysa. Ryabkov waxa uu intaasi uu ku daray in Maraykanku uu mar kale uu usoo daadgureeyey gobolka nidaamyo cusub oo weeraro cusub ah, islamarkaasina ay jiraan hanjabaadyo xoogan oo lagu isticmaalayo laguna isticmaali karo awood iyo iskudayo lagu doonayo in xasiloonida gobolka ka jirta oo aan caga badnayn ku taagnayn looga sii darayo, taasi oo uu tilmaamay inay tahay mid lagu xasilooni daraynayo xiisadda siyaasadeed ee gudaha Iiraan. Isla wararkaana, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin shuruudo xadidhaaf ah oo wadaxaajoodka ku jira. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa caddeeyey in dalkiisu uusan aqbali doonin dalabaad aan macquul ahayn, isagoo xusay in gantaalada balastika iyo sidoo kale arrimaha difaaca ay yihiin xuduud cas oo aanu laga wada hadli karinin. Maamulka Maraykanka ayaa marar badani ku celceliyey in uusan ogolaan doonin in Iiraan ay kobciso uraniumka, iyada oo xiisadda u dhexaysa labada dalba ay weli tahay mid sii xoogaysanaysa oo sarreysa. War kale oo arrimahan la xiriirana, Turkiga ayaa waxa uu ka digay in ballaarinta wadaxaajoodyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan si loogu daro gantaalada balastikada ah iyo kooxaha hubeysan ee gobolka ay keeni karto dagaal cusub. Digniintan ayaa timid xilli ay Israa'iil ay dadaal badan ay ugu jirto inay ku riixdo Washington inay ajendaha wadahadallada lagu soo daro arrimaha ka baxsan barnaamijka nukleerka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay muujinayaan dabacsanaan ku saabsan heshiiska nukleerka. Waxa uu xusay in diyaargarowga Maraykanka ee ogolaanshiyaha kobcinta uraniumka ee Iiraan lagu samaynayo gudaha dalkaasi si ee loo xadido xiisadda labada dal u dhexaysa, waxaana uu tilmaamay in labada dalba ay war wanaagsan ka soo saareen wadaxaajoodada ay yeesheen. Si kastaba haatee, Fidan waxa uu ka digay in ballaarinta wadaxaajoodada si loogu soo daro gantalada balastikada ay horseedi karto dagaal kale. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa isaga iyo saraakiil kale waxay xaqiijiyeen in wadaxaajoodyada soo socda ay ku koobnaan doonaan oo keliya faylka nukleerka, iyagoo caddeeyey in aanu laga wada hadli doonin gantalada balastikada amaba arrimo kale oo difaaca dalkooda ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay kadib kulan uu Aqalka Cad kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in wadaxaajoodada Iiraan ay sii socon doonaan, inkasta oo ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan. Labada dhinacba ayaa wareeggii ugu horreeyey ku kulmay waa ku kulmay kulan wanaagsanna ku tilmaamay wadaxaajoodadii ka dhacay dalka Cumaan, waxaana la filayaa in kulan kale oo maalmaha soo socda ay yeeshaan labada dhinac, waa Maraykanka iyo Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa khubarada arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa waxa ay lafagurayaan kulankii ka duwanaa kulamadii hore ee xalay Aqalka Cad ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel, iyada oo ay muujinayso kulankaasi labada dhinac dhex maray kala aragti duwanaanshiyo u dhexaysa Trump iyo Netanyahu marka loo eego duulaan lagu qaado Iiraan. Haddaba ma waxaa jira khilaaf faylka Iiraan ku aadan oo labada nin u dhexeeya, mise waa arrin marin habaabina oo wax walba heshiis ayay ku yihiin? Waa tan waryaheena Nimco Cabdikariin Timcade oo soo jeedinaysa warbixin arrimahan ku aadan.
Kadib kulan 3 saacadood qaatay oo ka dhacay Aqalka Cad, Trump waxa uu ku daabacay baraha bulshada inuu xaqiijiyey Netanyahu oo ay baadigoobayso Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah inay ka go-an tahay inuu sii wado wadaxaajoodyada Iiraan, islamarkaana uu arko heshiis inuu yahay ikhtiyaar wanaagsan. Waxaana uu muujiyey rajada in Iiraaniyiintu, sida uu yiri, ay noqdaan kuwo markan wax fahma. Laakiin taasi macnaheedu ma aha in Trump uusan ku qancin waxa Netanyahu uu ka sheegay kulanka, sababtoo ah xasaasiyadda waqtigan iyo rabitaanka saraakiisha ah in la ilaaliyo sirta doodaha, ayuu yiri Alex Vatanka oo ah agaasimaha barnaamijka Iiraan ee Machadka Daraasaadka Bariga Dhexe. Vatanka oo ka qayb qaadanayay dood arrintan uu ka qabtay telefishinka Aljazeera ayaa sheegay in hadalada Trump aysan macnahooda ahayn inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo Netanyahu, sababtoo ah xaqiiqooyinka oo dhan waxa ay sheegayaan in ugu dambeyntii waxa dhici doonaan ay sida ay Israel u rabto u dhici doonaan. Vatanka waxa uu yiri diidmada Iiraaniyiinta ee ah inay muujiyaan una muujiyaan madaxweynaha Mareykanka tanaasulaad u ogolaanaysa inuu si cad ugu dhawaaqo guul laga gaaray wadaxaajoodyada waxay mar kale furtay albaabka u ogolaanaya Netanyahu inuu ku qanciyo Trump in diblomaasiyaddu aysan ahayn jawaabta. Khabiirku waxa uu sheegay in Trump uusan doonin inuu galo dagaal muddo dheer soconaya oo uu la galo Iiraan, xitaa iyadoo dhaqdhaqaaqa militari uu socdo. Qof kasta oo Washington jooga wuu ogyahay arrintan, balse waxa uu adeegsan karaa farsamooyin Mareykan ah oo laga yaabo in Iiraan aysan weligeed hore u maqal si loo rido nidaamkeeda iyadoo aan loo adeegsan ficil military. Doctor Mohamed Mustafa oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israel oo dooda ka qaybgalaya ayaa sheegay in kulanka kadib xafiiska Netanyahu uu sheegay Netanyahu uu kala hadlay Trump baahiyaha amniga Israel inta lagu jiro wadaxaajoodada Iiraan, taasi oo macnaheedu yahay iskuday loogu riixayo Washington dhinaca dagaalka. Mustafa ayaa sidoo kale sheegay in damaanadaha amniga ee Netanyahu doonayo aysan Iiraan ka aqbali doonin, taasi oo macnaheedu yahay inaan heshiis la gaarin, sidaasi darteedna loo jihaysanayo dagaalkaasi oo noqday ujeedo siyaasadeed halkii uu ka ahaan lahaa mid military. Khubaradu waxay sheegeen in tan kasii muhiimsan ay tahay inaysan Iiraan mar dambe khatar jiritaan kusii ahaan koonin Israel sidii ay ahayd ka hor dagaalkii ugu dambeeyay, xitaa iyadoo ay haysato gantaaladeeda balastiga. Balse Netanyahu waxa uu doonayaa dagaal u suurtagelinaya inuu ku guuleysto doorashada soo socota. Xitaa hadalada Trump waxay u muuqdaan qeyb ka mid ah isfahamka Mareykanka iyo Israel marka loo eego sida ay arkaan qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo aaminsan inuusan dooneyn in uu galo dagaal ilaa dhammaan wadooyinka wadaxaajadu ay soo xirmaan. Waxaa jira xitaa kuwa u arka waxa dhacaya inay qeyb ka tahay qabanqaabo wadajir ah, sida uu qabo khabiirka arrimaha Israel oo aaminsan in Netanyahu uu codsaday in Israel looga dhigo albaabka ficilka militari ee ka dhanka ah Tehraan mid furan haddii Washington ay heshiis la gaarto. Xaamid Qulaamzadeh oo ah agaasimaha macadka Spirit of Peace ee daraasaadka diblomaasiyadda ma aaminsana in Trump iyo Netanyahu ay markii horeba ka wada hadleen qaadista dagaal ka dhana ah Iiraan, sababtoo ah ma awoodaan inay sidaasi sameeyaan oo way ogyihiin cawaaqibka, waxayna ogyihiin inaysan ridi karin nidaamka Tehraan. Sidaasi darteed kulanka laga yaabay inuusan ku koobnayn keliya faylka Iiraan, balse uu sidoo kale taabtay feelal kale, sida uu qabo Qulaamsadeh oo aaminsan in Trump iyo Netanyahu ay ka wada hadlayeen siyaabo mustaqbalka loola tacaalo barnaamijka gantaalada Iiraan. Waxay noqotay mid cad, ayuu sii raaciyay Qulaamsadeh, in Tehraan ay keliya ka wada xaajoon doonto arrinta nuclearka, islamarkaana saraakiisha Iiraan ay Mareykanka u sheegeen inay bilaabi doonaan dagaal ballaaran haddii dalkooda la weeraro. Qulaamsadeh waxa uu qabaa in hadalada Trump aan la aamini karin, islamarkaana aan la oran karin waa khiyaano istaraatiiji ah. Waxaana khabiirka uu aaminsan yahay in heshiisku yahay ikhtiyaarka ugu fiican ee Washington waqtigan si loo hubiyo inaysan Iiraan helin hubka nukliyeerka ah, iyadoo lagu bedelanayo fududeynta cunaqabateynta. Tan kasii muhiimsan, sida uu qabo falanqeeyaha reer Iiraan, in Cali Larijani oo ah xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka ee sare ee Iiraan lagu soo daro qadka wadaxaajoodyada waxa uu xaqiijinayaa dhabnimada Tehraan, arrin uu ku raacsan yahay brofesorka daraasaadka Bariga Dhexe Doctor Maxjuub Al Zuweyri oo aaminsan in booska Larijani uu ogolaanayo in kor uu qaado heerka hadalka iyo filashada tanaasulaada. Maxjuub Al Zuweyri waxa uu yiri: intaa waxaa dheer, Larijani waxa uu si fiican u yaqaanaa faylkan dhinaca amniga, siyaasadda iyo xogta, taasi oo macnaheedu yahay inuu khibrad dheeraad ah u leeyahay wadahadalka, isla markaana laga yaabo inuu keeno fikrado cusub oo.
Ku saabsan heshiiska iyo ka hortaga kororka military, iyadoo sheekada Mareykanka ay sii fogaaneyso dhigeeda Israel marka loo eego dhinaca kororka xiisada sida hadda dhacaysa. Ku tiirsanaanta diblomaasiyaddu way sii kordhaysaa, sida uu qabo Zuweyri. Sii wadida cunaqabateynta Iiraan waxay u noqon kartaa guul indhaha Trump, kaasi oo ka guuray cadaadiskii ugu sarreeyay una wareegay u hogaansanaan istaraatiiji ah oo si loogu riixo Iiraaniyiinta inay sameeyaan tanaasul, sida uu qabo Zuweyri, oo ku tilmaamay hadalka Larijani ee ku saabsan waxyaabo cusub oo uusan caddayn oo ku riixay Washington inay ogolaato in ay kusoo laabato wadaxaajoodada. Kahortaasi waa markii ugu horeysay ee Mareykanka uu maqlo hadal aan dagaal ahayn oo ka imaanaya dalalka gobolka, oo Zuweyri uu sheegay in ay qaateen sheeko kasoo horjeeda sheekada Israel si loo dejiyo xiisada. Si kastaba ha ahaatee, Vatanka waxa uu sheegay in Trump uu ku jiro cadaadis gudaha ah oo badan, sababtoo ah qof ayaa u sheegaya in taariikhdu ay qori doonto inuu ahaa kii riday nidaamka Iiraan, taasi oo macnaheedu yahay inuusan aqbali doonin hakad ku meel gaar ah oo Iiraaniyiintu ay ku sameeyaan kobcinta uraniumka. Ka tanaasulida qeyb kamid ah gantaalada Iiraan ayaa sidoo kale noqon karta xal, sida uu qabo Vatanka, oo aaminsan in Iiraaniyiintu ay haystaan fursad ama meel daciif ah oo ay Trump ka galaan si ay ula macaamilaan ama ay uga dhaadhiciyaan rabitaankooda, walow aysan ku kalsooneyn, balse waxa ay ogyihiin inuusan ka xishooneynin inuu ku laabto hanjabaadihiisa. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta iyo halkaan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Stuudiyahena labaad ee HBN ayuu idinkaga imaanaya barnaamijku. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.